Waxaan rabaa inaan toos u abbaaro qodobo guud oo ay ka hadleen xubnaha qaar. Guud ahaan horta waxaan rabaa, waxaa soo noqnoqday ciidan cusub miyaa la dhisayaa, saasaa soo noqnoqotay. Qodobka 126 ee dastuurka ayaa wuxuu qeexayaa qaab ciidamada iyo qaab dhismeedkooda iyo nidaamka loo mari doono. Qodobka 130aadna wuxuu sheegayaa in baarlamaanku uu awood u leeyahay in uu sameeyo qaab dhismeedka ciidamada ama adeegyada amniga. Waxaa kaloo jira qodob aan u malaynayo inuu faqrooyin ka mid yahay, faqrooyinkaas ay tahay, laakiin aan rabno inaan hubino, iyaguna ogolaan kara in la dhiso adeegyo kale oo amni, maadaama nidaam cusub iyo hab cusub oo dowladnimo uu dalku uu qaatay, waajibaadka hay-aduhuna ay aada u ballaaran yihiin, sidoo horena aysan isu dul saarnaan karin, ayaa waxaa jira qodobo ama faqrooyin noo ogolaan kara inaan dhisano adeegyo amni oo kale si loo xaqiijiyo shaqooyinka iyo waajibaadka ciidamada u yaalla. Laakiin waxaan isleeyahay awooddaas waa awood ay haystaan baarlamaanku, iyagaana go'aan ka gaari kara, dhisi karana ciidamo cusub, kuwo kalena isku dari kara. Arrinta la xiriirta miisaaniyadda oo laga hadlayna, hadda waxaa jirta miisaaniyad lagu shaqeeyo, waxaana lagala tashan doonaa kolley wasaaradda maaliyadda laga talagelin doonaa. Hay-addan markii la dhisana waa dhab waxay yeelan doontaa miisaaniyad ka duwan tii hore, laakiin waxaan rajaynayaa waqtiyada soo socda in la diyaariyo haddii alla yidhaahdo. Feerfeer horaan uga hadalnay. Burburka kadib xuduuduhu waxaa ku dhacay, waxaa ciidamada xoogga dalka ayaa ilaalin jiray. Burburkii dowladdana waxaa la burburay ciidankii xoogga dalka ayaa burburay, taasna waxay keentay xuduuduhu inay iska furnaadaan. Waddamada qaar waxay xuduudaheena gudaha usoo galaan iyagoon cidna ogeysiin, mararka qaarna waxay ku doodaan inay ammaankooda owgeed usoo galeen. Hase ahaatee Feerfeer horena waa uga hadalnay, dadaallo badanaan ku bixinay, usbuucyada lasoo dhaafay shaqooyin badanaan ka qabanaynay si loo howlgelin lahaa. Hase ahaatee wax kasta waxay ku xiran yihiin maamulka meesha ka jira iyo dadka meesha jooga, hadba siday ugu diyaarsan yihiin in adeegaas ay qaabilaan oo xafiiskaas soo dhoweeyaan. Welina arrintaasi ma dhammaanin, waana laga yaabaa inaad idaacadaha ka maqasheen qaybo ka mid ah dadaallo badan oo la sameynaya iyo caqabadaha yaalla. Marka waa wax u baahan maamulka meesha degan inay xal ka gaaraan. Hase ahaatee innagu wax allaale wixii meesha looga baahnaa oo qalab iyo ciidan iyo saraakiil ka howlgasha iyo sidoo kaleeto dhismihii xafiisyada dhammaan waa geynay, waana u diyaarinay. Waxa dhiman waa wax u yaalla maamulka meesha ka shaqeeya iyo dadka meesha degan ayay u taallaa. Saacaddii xaggooda ay kasoo dhammaato, saacadda ku xigto innagu waa ka howlgeli doonaa haddii ala yidhaahdo, sababtoo ah weli sharci darra ka socota halkaas oo laga soo galo meelo aan ahayn meelihii loogu talagala laga soo galaa gobolka Hiiraan, gobollo kalena way ka jirtaa. Walwalkaasna waa qabnaa, muddo 3 sanana waa ka shaqaynayna. Marka xildhibaanada arrintaa ka hadlana aaday u mahadsan yihiin. Weli waxaan ka codsanayaa inay iyaguna ay dadaal badan ku bixiyaan dadka meesha degan si ay hawshaasi u noqoto mid suurtagal ah. Arrinta loogada oo xildhibaan Saar ay ka hadashay, loogadu waa gorgorkii hore ay u isticmaali jirtay, immigration ku isticmaali jiray, wax cusub ma jiraan. Waxaan u malaynayaa un magacoo wareegsan iyo calanka unbaa hoos looga kordhiyey, wax ku cusub may jiraan. Hase ahaatee dee awooddiiba adinkaa iska leh, wixii aad ka shakisaan waa ka reebi kartaan, laakiin wax hadda walwala anaga kama qabno, waa shimbirkii uun la adeegsan jiray.